Kusoo dhawaada muuqaal aan tooshka ku ifinayo dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, doorka tiknoolajiyadda casriga ah ee dagaalkan, dagaalada iyo isbahaysiga gobolka, juquraafiyadda iyo masaafada dalalku isu jiraan, muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe, noocyada hubka tiknoolajiga ah iyo sida loo adeegsado, iyo ugu dambayn sida dagaalku u fidi karo tiknoolaji ahaan. Hagaag. Bariga Dhexe waa mid ka mid ah gobollada ugu xasaasisan uguna istiraatiijisan dunida oo idil. Waxaa ku kulma qaaradda Eeshiya, Afrika iyo Yurub. Waxaa ku yaalla marino badeed oo caalami ah sida gacanka Hormus iyo marbiyoodka Suweys, oo socdaallada mara ay kasoo iba furtaan biyaha gacanka Beershiya. Waxaa ceegaaga kaydad shidaal oo waaweyn iyo gaas, waxaana ku lamaan khilaafaad taariikhi ah oo isugu jira diin, Sunni, Shiico, Yuhuud iyo Kiristan, qowmiyado Carab iyo Farisiyiin, siyaasado quwado waaweyn iyo loolan salka ku haya cidda u qalanta hogaaminta gobolka. Bariga Dhexe waa aag dunida oo idil muhiim u ah, oo haddii dagaallo ama qalalaasa ka dhacaan waxay saamayntu gaartaa ganacsiga iyo nolosha aadanaha oo dhan. 30% shidaalka dunida ayaa hakad gala, qiimaha shidaalkuna si degdeg ah ayuu sare ugu kacaa. Ugu dambaynna, dagaalada ka socda gobolka ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil, kooxaha kala duwan ee Iiraan taageerto, laba wajiileynta waddamada Carabta iyo faragelinta quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka waxay isu beddeleen kuwo ku tiirsan tiknoolajiyad sare, gantaallo kala nooc ah, difaaca hawada, diyaaradaha drones-ka, sirdoon elektaroonig ah iyo dagaal cyber ah. Ugu horreynna, saddexda waddan ay isu aragtay inay mandaqada Bariga Dhexe ku loolamayaan, mid walbana uu rabo hoggaanka inuu hanto, waa Iiraan, boqortooyo guun ah laga soo bilaabo boqortooyadii Cyrus the Great, xadaaradii Parthians iyo Sassanids, dhulkii Bershiya, mid ka mid ah xadaaradihii iyo ilbaxnimooyinkii ugu horreeyey dunida, dhul ballaaran, bulsho ku dhow 100 milyan iyo magaalooyin jiray qiyaastii 5000 oo sano ka hor. Dalka labaad waa Israa'iil, oo ah dal awood iyo qori caaradda dhidibada loogu taagay, dal lasoo unkay 1948-dii, dal uu ka dhashay ninkii yidhi: "Taariikhda lama dhaafaanka ah ee aynu waayahan marayno ayaa inagu waajibinaysa inaynu kaligitalis noqonno, awoodna wax ku maamulno." Dal ku hubaysan teknolojiyadda sare, cyber security, AI, military technology iyo warshadaha hubka casriga ah. Dalka saddexaadna waa Boqortooyada Sacuudiga, dal ay dhidibada u taageen isbahaysigii ka dhexeeyey Maxamed Ibnu Sacuud iyo wadaadkii diinta ee Maxamed Ibnu Cabdilwahaab, dalka ugu dhulka weyn waddamada Carabta, dal leh taariikh diimeed, dhaqan iyo istiraatiijiyad aad u qoto dheer, xudunta diinta Islaamka, dal leh kayd shidaal oo aad u weyn iyo xiriir istiraatiiji ah oo ku xiran Washington iyo inta badan magaalooyinka reer galbeedka. Masaafada saddexdan dal isu jiraan qiyaas ahaan waa Talaabiib iyo Teheraan, oo ah caasimadaha Israa'il iyo Iiraan, 1500 ilaa 1700 kilomitir qiyaas ahaan. Riyaad, caasimadda Sacuudiga, iyo Teheraan oo Iiraan, iyagana waxaynu ku qiyaasi karnaa inay isu jiraan masaafo ilaa 1000 kilomitir. Talaabiib oo Israa'iil ah iyo Riyaad oo Sacuudiga ah iyagana waxaan ku qiyaasi karnaa inay isu jiraan masaafo gaaraysa ilaa 1300 oo kilomitir. Masaafadani waxay muhiim u tahay marka ay xisaabtu joogto halbeegga teknolojiyadda casriga ah, marka la ganayo gantaalada balastiga, drones-ka masaafada dhaadheer iyo diyaaradaha dagaalka. Hagaag. Ugu dambeynna, Maraykanka oo hadafkiisu yahay inuu meesha ka saaro barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taageerada Iiraan siiso kooxaha gobolka sida Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yemen, iyo inuu xakameeyo marinka Hormus, iyo inaan hogaamiyaha gobolka looga daba hadlin Israa'iil, iyo isla Israa'iil laftirkeeda oo u aragta Iiraan inay tahay hanjabaad jiritaankeeda ka dhan ah, waxay si wada jir ah u weerareen Teheraan iyo boqortooyadii faca weyneed ee aan weliga dagaal lagaga adkaan. Haddaba diiradda ma saari doono khasaaraha dagaalka iyo saadaasha guul ama guuldarro cidda loo xambaari doono, laakiin waxaan tooshka ku ifin doonaa weydiinta teknolojiyadeed ee ah: sidee dagaal u dhex mari karaa waddamo aan xuduud lahayn, masaafo aad u kala fog oo bad iyo berriba lehna ay u dhaxayso? Xilligan aynu joogno, dunidu waxay ka gudubtay in laba ciidan is hor fadhiistaan oo diriraan, dhimasho iyo dhaawac badanna uu dhaco. Teknolojiyadda casriga ah ayaa sababtay in nidaamka iyo nolosha aadanuhu isla beddelaan habka teknolojiyaddu u xawaaraynayso, waxaana la casriyeeyey habka dagaalka iyadoo lala jaanqaadsiinayo teknolojiyadda, lagana duulayo yareynta khasaaraha askarta, kordhinta saxnaanta bartilmaameedka loo baahan yahay iyo dadejinta jawaabta militariga dal ilaa dal, qaarad ilaa qaarad. Maantana dagaalada casriga ah waxay ku tiirsan yihiin indhaha teknolojiyadda ee fagaagga sare, waa satellaydyada, waxaana kormeer iyo la socod lagu sameeyaa dhulka iyadoo la adeegsanayo dayax-gacmeedyo satellites ku wareega hawada sare. Adeegsiga heerka teknolojiyadeed ee libiqsanaya ayaa fududeeyey in sawirro iyo muuqaalo laga qaado dhulka, laga ururiyo xog, lala socdo dhaqdhaqaaqa dunida korkeeda ka socda sida kulaylka, isgaarsiinta, xuduudaha iyo wax walba oo dhulka korkiisa ka dhaca. Waxaas oo xog ah marka satellaydyada hawada sare laga soo ururiyo, waxaa loo gudbiyaa xogta xarumo dhulka ku yaalla si loo falanqeeyo, kadibna bartilmaameed walba oo dhulka korkiisa ah sax ayuu noqonayaa in si fudud loo beegsado. Hubka laftigiisa ayaa ah halka ay ka socoto baratanka teknolojiyadeed ee ugu weyn caalamka, waxaana la adeegsanayaa drones. Waa diyaarado yaryar oo aan duuliya saarnayn, laga hago meel fog ama si iskood ah isku wada, iyadoo la adeegsanayo AI, GPS iyo isgaarsiin satellite. Waa hub ku shaqeeya fagaagga sare, waxayna diyaaradahan yaryar raadsadaan bartilmaameed sax ah. Waxay soo gudbiyaan xog iyo muuqaal toos ah oo ku saabsan goobaha cadowga. Waxay qaadaan gantaalada ama bam loogu talagalay in lagu qarxiyo meesha loo diro. Mararka qaarkoodna garaadka macmalka ah ayay ku qaanqaataan diyaaradahani, oo aadanaha iyo inuu wax u sheegaba waa ay ka maarmaan. Mar kale, dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxaa fura tiknolojiyadeed u ah isticmaalka gantaalada iswadaha. Waa gantaalada casri ah oo ku shaqeeya tiknolojiyad sare oo leh nidaam ishagid, guidance system. Inta ay hawada ku jiraan gantaaladani, iyaga ayaa isnidaamiya oo ishagaajiya. Way kala duwan yihiin oo qaar waxay ku shaqeeyaan tiknolojiyadda GPS, qaar iftiin laser ah ayay ku shaqeeyaan nidaamkoodu, qaar kulaylka ayay raadiyaan oo isku hagaan. Waa nooca taangiyada iyo biraha culus ee kulul bartilmaameedsada, Halka qaar kalena ay adeegsadaan nidaamyada raadarada. Baratanka iyo hirdanka tiknolojiyadda ayaa sababay in la hindiso nooc walba oo gantaaladan ah si loogu diro goobtii loo baahdo, masaafada ay rabtaba ha jirtee. Gantaaladan tiknolojiyadda casriga ah ku dhisan ayaa u ogolaanaysa inay noqdaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa gantaalada loo yaqaan gantaalada balaastikada. Hawada sare ayay u baxaan oo ay aadaan halkii hadafkoodu yahay, dacalka kale ee dunidaba ha ahaatee. Waxay ku socdaan xawaare aad u sarreeya, waxaana adag in la qabto. Mar kale, tiknolojiyadda casriga ah ay ku dhisan yihiin gantaaladan ayaa u kala jejebinaysa masaafada hadda loo baahan yahay in la bartilmaameedsado. Waxaana jira gantaalada masaafada dhow oo gaara 300 ilaa 1000 kilomitir, gantaalada masaafada dhexe oo gaara 1000 ilaa 3000 oo kilomitir, iyo gantaalada masaafada fog oo gaara wixii ka badan 3000 oo kilomitir. Dabcan waa gantaalada qaarad ilaa qaarad kale isaga gudba. Nidaamka fiisigiska ee lagu laray tiknolojiyadda dhaqaaqa satalaydyada iyo gantaalada waxaa asaas u ah waa labadii awoodood ee aan kusoo faahfaahiyey muuqaalkan satalaydyada uga hadlayey ee aan boggan soo geliyey. Waa awoodda cufisjiidadka dhulka, gravity, iyo awoodda xawaaraha hore, forward velocity. Waxaan xusi karnaa laba gantaal ee ugu caansan qoyska gantaalada dhanka Iiraan, waa gantaalka loo yaqaano Shihab Series iyo Sijiil. Shihaab waa taxane gantaale caadi ah oo leh shidaal dareere ah iyo masaafo dhexdhexaad ah, kuwaas oo ay Iiraan bilowday 80-meeyadii. Sijiil waa jiil cusub oo leh shidaal adag, masaafo dheer iyo xawaare degdeg ah, taasoo ka dhigaysa mid ka casrisan Shihaab, raadaradu inay qabtaan ay adag tahay. Qaybta kale ee gantaaladan tiknolojiyadda sare ku shaqeeya waa gantaalada loo yaqaan gantaalada cruise. Si hoose ayay u duulaan, halka gantaalada balastiga ahi ay hawada sare u duulaan. Waxaa adag gantaaladan cruise-ka in raadaar lagu arko, tilmaameedkooduna aad ayuu u saxan yahay. Mar kale, xaaladda tiknolojiyadeed ee Bariga Dhexe waxaa qaybta ugu adag aan dhihi karnaa waa cyber warfare waxa loo yaqaan. Waa dagaal lagu qaado nidaamyada kombiyuutarada, shabakadaha internetka iyo kaabayaasha dijitaalka ah, halkii la isticmaali lahaa hub jireed ama hub caadi ah. Weerar internet ayaa lagu qaadayaa bangiyada, korontada, biyaha ama isgaarsiinta. Waxaa la jebinayaa nidaamka militariga sida raadarada, droneska iyo satellaydyada. Waxaa la soo xadayaa ama la carqaladaynayaa xogta iyo macluumaadka qaranka. Waa dagaal aan la arki karin, balse saameyn weyn ku leh dhaqaalaha iyo amniga. Hagaag. Mar kale aan dhahno, nidaamka tiknolojiyadeed ee la isticmaalayo dagaalka Bariga Dhexe waa waxa loo yaqaano AI based target. Waa marka artificial intelligence, caqliga macmalka ah, loo adeegsado inay si toos ah u aqoonsato bartilmaameed, taangi, drone ama xarun, falanqayso xog ka imaanaysa satellite-ka, raadarada ama droneska, go'aan degdeg ah ka gaarto weerar ama difaac, kordhiso saxnaanta hubka. Waa mid ka mid ah tiknolojiyadda asaaska u ah weerarada dhacaya waa AI. Waxay ku shaqaynaysaa xawaare ka dheereeya go'aanka bini'aadamka. Waxay AI leedahay awood ay ku shaqayn karto 24-ka saacadood, 7da maalin. Hagaag. Haddii aan sheegnay nidaamka tiknolojiyadeed ee hubka weerarku ku tiirsan yahay, waxaad maanka ku haysaa inta aan soo sheegnay markii la hal abuurayey waxaa dhinac socday nidaamyo kale oo tiknolojiyadeed oo hubka difaaca. Si kooban, waa nidaamka difaacyada hawada oo iyaguna ku shaqeeya tiknolojiyada casri ah iyo garaadka macmalka AI. Dabcan shaqadooda waa inay qabtaan oo ku hortagaan wixii weerar ah, sida gantaalada, drones, diyaaradaha dagaalka ee wadayaasha leh. Runtii ma soo koobi karno kamana goyoonayno haddaan damacno inaan idiin sharaxo nidaamyadan tiknolojiyadooda iyo siday kala jaadka u yihiin. Laakiin aan si kooban idiin xusuusiyo dhowr qaybood oo tiknolojiyad sare ku shaqeeya oo ay ka mid yihiin nidaamka xadiidka birta ah, Iron Dome iyo David's Sling, oo ay leedahay Israa'iil. Waxay qabtaan dhammaan wixii weerar ah ee hawadooda soo gala. Waxaa iyaguna jira nidaam difaac oo loo yaqaana Patriot oo Maraykanku farsameeyo, sidoo kale S-300 iyo S-400 oo Ruushku farsameeyo. Waxaan dhihi karnaa waa nidaamyada tiknolojiyadeed ee ugu awoodda sarreeya. Waxay isticmaalaan nidaamka qabashada oo marka hore meel fog ayay ka arkaan hubka weerarka ah ee soo socda. Waxay xisaabiyaan nooca dabka soo socda iyo inta uu ka kooban yahay. Kadibna gantaalka soo ridi lahaa hubkaas ayuu u dirayaa. Ugu dambeynna hubka cadowga hawada ayuu ku burburinayaa, oo xitaa waxaa laga hortegayaa in wax haraadi ah uu dhulka kusoo daato. Weydiinta dhanka tiknolojiyadda iyo hubka aan weli la isticmaalin oo mustaqbalka dagaalka haddii uu sii socda la arki karana waa: maxaa dhacaya haddii Iiraan ay xirto kuna adkaysato in marinbiyoodka Hormus sidaas ku xiran yahay, aanan la isticmaali karin? Runtii waa hub kale iyo tiknolojiyada casri ah oo marinbiyoodka Hormus lasoo dhoobo, oo waxaan dhihi karnaa waa ku dhawaaqid dagaal caalami ah, maadaama ganacsiga adduunka 20 ilaa 30% ka mid ah uu maro marinbiyoodkan. Taasi waxay sababaysaa ku lug lahaanshaha ciidamada badda oo weli aanan tiknolojiyadooda ay ku hubaysan yihiin aanan ka dhex arkin Bariga Dhexe. Markaas waxaa soo baxaysa saadaal inaad tusi doonto ciidamada badda ee USA iyo xulafadeeda sida UK ama dalalka Carabta ayaa geli kara marinbiyoodka Hormus, iyagoo ku andacoonaya inay ilaalinayaan maraakiibta shidaalka ee caalamiga. Waxaana xigi doona inaan aragno maraakiib dagaal oo nidaamyo tiknolojiyadeed oo awood badan adeegsanaya, sidoo kale gujisada quusa oo ku dhuuman kara biyaha hoostooda, rida gantaalada cruise-ka, raadaradu inay arkaan ay adag tahay ayaynu ku arki karnaa Bariga Dhexe. Mase aha wax sahlan oo wax ka horreysa inaynu aragno Iiraan oo adeegsanaysa teknolojiyad kale oo marinka Hormus lagu rakabayo miinooyin biyaha guntooda lagu xirayo. Waa teknolojiyad fududaynaysa in ay dareento haddii markab soo dulmaro biyaha, kadibna ku qarxaysa markabka. Markaas reer galbeedku waxay u baahnaan doonaan nidaam kale oo teknolojiyadeed, waa mine clearing ships, si ay isugu dayaan inay biyaha u nadiifiyaan oo minooyinka uga saaraan. Waase arrin adag oo waqti badan iyo halisba leh. Ugu dambaynna laba weydiimood ayaan idinkaga tegayaa, kuwaas oo u baahan warcelin maangal ah. Weydiimahan waxay ka imaanayaan ereyo ku jira laba heesood oo ay kala qaadeen Eebe naxariis jannaha ugu deeqay Maxamed Mooge Liibaan iyo cimriga Rabbi ha u barakeeye fanaankii Xasan Aadan Samatar. Weydiinta heesta koowaad ka imaanaysa oo uu qaado Maxamed Moogana waxayna odhanaysaa: Soomaalidu ma hurdaa?
Iyadoo hadhkii ay tahay ma habeen madowbaa, hilimada jidkeennuna ma iska halaq mareenba? Weydiinta heesta labaad aan ka soo dhiraandhiriyey oo iyadana Xasan Aadan Samatar uu qaado waxayna odhanaysaa: ilaan doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa, da'deeda hawl u darban bay hurudaa, xooggeeda ugu dihin bay dayacdaa, dawarsi iyo tugmashay ka doorbidaaye, madad baa doqon iyo dabkaaba ma taqaana dawgoo dabool baa ka saaran. Yaa weeye doqontaas iska huruda? Waxaan ahay Injineer Bile oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo bariidin.